Teeda kale, haddaad aragto wadaad social media dhaqaale ka raada ama dhaqaale raada, haddaad aragto, waa wahaabi, wax kale ma ahan. Marka sidaa darteed wahaabiyadu ayagu dad uma naxaan, moogta. Koo wahaabiyaa hadda ka hor xabatu sawdaa oo wuxuu u akhriyay xayatu sawdaa, xabatu sawdaa dawaa'un likulli daa'in u arka, moogtahay.
Walba oo labada lamaanaha ka mida markay dhammaato hawsha galmada, istiraasho mid walba u gooniya ha isticmaalo.
Tanaaba roon oo waa arrimaha nadaafadda ay xoogaa hoos tegaysaa, laakiin maalmahan waxaa maqlayay shirkad hebela waxaa loo xiray elaboorka, siyaasi hebela waxaa loo xiray dekedda, cusbada nimaa loo xiray, caleenta nimaa loo xiray, garxiirta nimaa loo xiray, shukumaanka nimaa loo xiray, tiishka qofaa loo xiray. Marka ani waa yaabaye, ninkan asiga ma arrimaha sariirtaa loo xiray? Shiiqan arrimaha sariirta maa loo xiray? Horta sidaan hore muuqaal hore inkugu sheega, waxaa idin dhahaa social media waxaad ku aragteen ha aaminina. Shiiqan dad badanaa inta aaminay ay sidaan ku dhacday.
War wadaadkiyaa isiray basal dabadaa leeska galsho yiri, waa bistay marar.
Basasha waa kulusha, moogta, basasha aad iyo kulusha. Marka shiiqan horta asiga haddii loo xiray arrimaha sariirta, waxau rabaa annaga yow noo keenin, ummaddana yow tahluuka ku ridin. Sababta looga qaylinayo in shaqsi wax loo xiro waxay tahay qofkaas waxuu rabo iska samaynaa, waxuu rabo ayuu iska samaynayaa. Hadda wadaadkan waa horta youtuber waaye, YouTube ayaa lacag ugu xiran tahay oo YouTube-kaas ayaa viewska uu ka helo lacag ka sameeyaa. Marka sidaa darteed dhibka jira wuxuu yahay qofka marba hadduu view samaynayo, halkii uu ka galo ka dabagelayaa. Shala markuu dhahay basasha ha la isticmaalo oo basal dabada ha layska geliya markuu dhahay, dad fara badan ayaa sameeyey. Markii laga falceliyey oo feedback xun iyo sidaan ay ka soo naqatay, waa ka diga rogtay. Waxaan arka muuqaal kale asoo ku dhahayo: "Aniga basashaan idiin sheega taas ma ahayn, basashaan idiin sheegay basal nuucaasa ma ahayne, basal qaldan tii caadiyeed oo badarka lagu karsaayay aad isticmaasheenuu yidhi. Mar kale waxaan arkaa asoo dhahaya barafuun dabada ha laysaga buufiyo. Horta waxaas hore looma aqoon jirin. Wadaadkan sababta uu u keenana waxay tahay ama ay macquul tahay in arrimaha sariirta loo xiray, sababtoo ah maalmahan wax kastoo jiro waa laysu xirayay inay kaftanta moogi. Xataa waxaan arkayay alfanaan Ismaaciil Aarka waxaa loo xiray aroosyada magaalada Muqdisho, maadaama madaxweynaha ay isku heeb yihiin. Marka walaalayaalow, horta arrintaas maa dhab laga dhiga waxa kaftanaa u qabaaye. Wadaadkan hadda wuxuu u muuqdaa in arrimaha sariirta loo xiray. Haddii sidan uu ku sii socdana wax dheexa waa keenaa. Laga yaabeena shiiqa markii lagu gubtay ee barxun loo isticmaalay inuu ka diga rogtay ee uu is yiri isfurdaami yaa riwaayadahayga iyo barnaamijkii aan uga barateenoo bejkan aan ku kala kiciyey, aw macnaha wadaadkii isticmaalo isfurdaamiska la yidhaahdo. Shaygan markii lagugu fahmo inaad ka diga rogato oo ka rogo laba saar inta tiraa aad ka diga rogato. Teeda kale, haddaad aragto wadaad social media dhaqaale ka raada ama dhaqaale raada, haddaad aragto, waa wahaabi, wax kale ma ahan. Marka sidaa darteed wahaabiyadu ayagu dad uma naxaan, moogta. Koo wahaabiyaa hadda ka hor xabatu sawdaa oo wuxuu u akhriyay xayatu sawdaa, xabatu sawdaa dawaa'un likulli daa'in u arka, moogtahay. Xabada sawdada cudur kasta ayay daawo u tahay meel ku soo arkay. Markaasuu xayatu sawdaa meeshuu u akhriyay, xabatu sawdaa meeshay ahayd ow xayatu sawdaa, abeesada madow waxay daawo u tahay cudur kastay daawo u tahay u fahmay. Markaasoo wuxuu sameeyey intad abayse soo raadiyey oo lafaheedii shiiday oo dheecaankeedii gaar u shubay oo ummaddi haalukum ku siiyey. Marka wadaadkan maadaama culummada wahaabiyada uu ka soo jeedo oo wax ay ka naxaana ay jirin, waxay rabaanna iska sameeyaan, wixii ay dhaqaale ka helayaan ama ay dad kale ku raaligelihayaanna ay iska sameeyaanay waxba u arkin waxaasay diin xumo iyo cadaab iyo waxaas aysan u arkin oo wahaabiyo dhan oo hunguri ka maqan yahay. Wadaadkan waxaan u malaynaa inuu meel ku soo arkay basal wax u eg, basal wax shaqalkooda wax yar ka duwan yahay inuu soo arkaa laga yaabaa.
Kabacdina sidii wadaadkii hore ou xabatu sawdaa meesha ahayd xayatu sawdaa oo u akhriyey, meesha xabada sawda aheeday, maadaama abeese madow oo u akhriyey, aan waxaan u malayhaa sidaas si lamid ah inuu asigana uu soo akhriyey, sababtoo ah waraaba wax yeela waa yahay. Hadda ka horaa waxaa la dhahaa, moogtahay, ridan waraaba cannada ka goostay. Markaasaa waxaa la yidhi waraaba wax yeela waa yahay. Marka sidaa darteed waxaan u malaynaa oo 100% ay ku dhowdahay, markii laga fiiriyo oo laga daba kaco qaabka ay u dhaqmaan wahaabiyadu, wadaadkan in uu basasha ummadda ku halaagay si qaldanna oo uu soo akhriyey, meelaan basal ahayn in uu basal ahaan u soo akhriyey ayaa laga yaabaa wadaadkan. Marka ha laga digtoonaado haddii barnaamijka loo xiray ee wuxuu raba uu ka samay. Horta xiritaanku waa iska kaftan, moogta, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo oo xaqiiqda laysula yimaado, waxaa laga yaabaa wadaadku inay sidaas ka naqatay maadaama uu wahaabi yahay. Marka saaxiibyaalow, waxyaabahan yaan lagu kadsoomin. Muuqaaladaad soo aragteen, waa aragteen sida loogu dhibtooday. Marka waxyaabahaas yaan lagu kadsoomin. Wax wahaabiye ay wadda haddaad aragtaanna ka fogaada, yaana laysku qaadan. Waa mahadsantihiin.